Muhiimka ah oo si wanaagsan loo soo agaasimay. Horta waan ka cudur daaranaynaayo safiiro ajaanib oo maanta aan warqado ka qabanaya ayagana xafiiska igu imaanaya, marka conflictigaas yar baan dib ugu dhacnay. Intaa kadib waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan isugu yimid. Sidoo kalena aan u mahad celiyo bangiga IBS oo sponsor gareeyey kana caawiyey wasaaradda arrimaha dibadda inuu shirkan dhaco, iyo agaasimaha qurba joogta, agaasime Guure oo la wada yaqaano, isagana runtii qayb weyn ka qaatay inuu kulankan dhaco, weliba si deg deg uu ku dhaco. Intaa kadib waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo muddo 2 bilood ka hor baan waxaan is aragnay mid ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ah aan saaxiibaha nahay. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Warnimo yahow, adduunyada waxaa tihiin dad ka muuqda haddii la fiiriyo North America, haddii la fiiriyo Canada." Wuxuu yidhi: "East Africa waxaan report ku haynaa in ganacsiga ugu badan ay dad Soomaali ah ay sameeyaan, ha noqoto real estate, ha noqoto financiga. Why not Somalia?" Marka su-aashaas markii lagu weydiiyo, idinka is wada weydiisaan, anigu North America ka imid, dad badan baa ganacsi waaweyn North America ku haysta, Kenya, East Africa. Haddaa Carabta tagtid, waxaan tegay Jakarta, Indonesia. There's a big business oo Jakarta, idinka hadda in badan oo kamid inaad ogeynaa laga yaaba, laakiin Jakarta ka socdo oo East Africa oo dhan dadka ka shaqeeya ee ganacsatada ah ee wax keena, saliidday caan ku yihiin, macmuusahay caan ku yihiin, dharkay caan ku yihiin, waa Soomaali, all East Africa. Wasiirka arrimaha dibadda ay sheegay. And by the way, it's more than $270 million of Somali trade between Jakarta and Mogadishu. Markii waxaasoo dhan la isku daro, waxaa caddaanaysa in qurba joogta iyo qaran jooggaba ay shaqo badan qabtaan. Markay sidaas tahay, waxaan maanta markhaati u ahay oo hadda markaan howlka soo gelayaan soo maray ganacsiyo fara badan leh oo la ii sheegay inay qurba joogta aasaaseen, oo ay ka mid tahay solarkii, oo ay ka mid tahay daawadii, oo ay ka mid tahay kofeygii, oo ay ka mid tahay. Waxaa aada ii taabtay waxaa ka mid ah caruurta baahiyaha gaarka qabto in dad qurbaha ka yimid ay fureen iskuulkeedii, ay sameeyeen tahsiilaadkii therapyga lagu sameyn lahaa. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joog labadaba ay sameyn karaan in ganacsiga laftirkiisa uu ku faa'iido badan yahay marka dadka baahiyaha gaarka qaba, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo shaqeeyo. Annaga dowlad ahaan, dowladda Dan Qaran, sida aad la socotaan, golaheeda wasiirada qurba joog bay u badan yihiin. Mis equal baa lagaa dartaa siyaasad uu mar walba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha uu kaga qayb galo shirar xitaa dalal kala gedisan lagu qabanayo qurba joogta ah, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa in dadka qurba joogta ah ay dalka ku soo laabtaan, ay helaan sharci ay ku aamini karaan. Waa midda koowaad ee amnigooda iyo naftooda, midda labaad oo ah maalkooda in loo fududeeyo. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba kolley wax badan bay ka qabteen. Waxaa dhici karta in sida guud ee dalku xaaladdiisu marayso inaan meeshii la rabay aan la gaarsiinin oo aynan maanta la mid ahayn dalalka qaar markii ganacsi laga samaysanayo. Waxyaabaha ugu horeeyo oo qofka ganacsiga samaysanayo muhiimka ah waxay tahay in uu haysto one stop shop oo ah meeshii uu ka qaadan lahaa shahaadadiisii, warqadiisii canshuurta, bangigiisii, inay ugu dhammaan karaan saacado ee welibana ku dhammaan karaan lacag aada u jaban. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa laga shaqeynayaa e-government system. Aan waxaan rajaynaynaa taas inay number one ka noqoto waxyaabaha aan u ballan qaadayno qurba joogta doonayso dalkeeda inay invest garaystaan.
Talabaad waxay tahay in loo sameeyo dhiirigelin. Dhiirigelintaas maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa canshuur dhaaf, waxay ku imaan kartaa in dhul la siiyo, waxay ku imaan kartaa in accessibility badan loo sameeyo. Iyadana waxay noqonaysaa mid ay dowladda Soomaaliyeed idinkala shaqeyso hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Qariiban national datada ilaa iyo $2 billion baa lagu sheegaa in sanadkii ay qurba joogta dalka ku soo celiso, ama ha ugu soo celiso ganacsi ahaan, ama ha ugu soo celiso lacag ay u soo diraan qoysaska iyo reerahooda iyo waalidkooda ay ku taageerayaan. Lacagtaas waxay qayb ka tahay GDP-ga dalka, waxay qayb ka tahay ganacsiga dalka, because qofka loo soo diray $300 oo $100 guri ku kiraystay wuxuu sameynayaa trade. Gurigaas uu kiraystay waa trade qayb ka mid ah. Raashinka uu ku iibsanayo waa trade. Iskuulka uu caruurta ka bixinayo waa trade. Caafimaadka uu tegayo waa trade. Marka ma aha meheradaha ama dukaamada la furay ee aada arkaysaan ee ka furan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed keliya in uu investmentiga qurba joogta soo gelayo. Wuxuu usoo galaa xag dhaqaale ahaan. Haddaad fiiriso, $2 billion lacag yar ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo oo aan runtii ku bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid ee intay go'aansadeen inay dalkooda yimaadaan. Ganacsiyada ugu badan, tusaale ahaan, hadda aan soo arkay waa ganacsiyo almost 10 sano jiray. 10 sano ka horna security-ga dalka meeshuu maraya waa ogeed, ama 15 years ka hor intuu soo baxay investment sameeyey. Waxay naga mudan yihiin dhiiragelin iyo soo dhoweyn, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa in aad ku tashataan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dowladda Dan Qaranba in ay garabkiina tahay, inay diyaar u tahay wax allaala wixii cabashooyin ah ee jira, idinkoo noo soo marsiinaya qeybta qurba joogta, inaad na soo gaarsiisaan oo aada nala wadaagtaan. Dalku wuxuu marayaa dib u dhis, wuxuu marayaa dib u hagaajin. Mar walba waxaa laga yaabaa inay jiraan meelo badan oo laga gaabiyo haddaan dowlad ahaan nahay. Marka gaabiskaas ma aha midaan anagu aan ugu talagalnay, laakiin waa mid sometimes ay duruufaha qasbayaan. Marka waxaan rabnaa in wax allaale wixii tala iyo tusaale ah kuna salaysan baahiyadiina ku saabsan danaha iyo maaragtay ganacsiyada aad ku soo celiseen dalkiinnii hooyo inaad nala soo wadaagtaan. Waxaana diyaar u nahay inaan wax badan ka qabanno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale IBS iyo tiimkii xafladdan soo agaasimay iyo wasaaradda qeybteeda qurba joogta inaan u mahad celiyo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan kasoo qaybgalay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joog iyo qaran joog maalin u taagan inay dalkooda horumariyaan. Weliba maadaama xafladdan ay ku salaysan tahay qurba joogta, si gooni baan ugu mahad celinayaa. Soo dhowaadaan leeyahay, waana is arki doonaa insha Allah.